Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, soo dhawaada. Caawa waxaynu ka hadlaynaa sidee baa loo qoraa essay aad ku helayso marks fiican jaamacadda, sida ugu fudud aad u qori lahayd ee effective-ka ah ee simple-ka ah aad marks fiican ku heli karto. Marka koowaad waxaad u baahantay folder inaad samaysato. Folderkaagaas waxaad ku shubaysaa informationka aad internetka kasoo download garayso. Waxa kale oo aad ku shubaysaa laba Word document oo samaysay. Labada Word document ee aad samaysay waxaad u kala bixinaysaa labada magac ee ah essay notice iyo essay. Markaad intaa aad samayso, informationkii ayaad doonaysaa, informationkii waa soo download garaynaysaa. Informationkii si aad usoo download garayso, waxaad tegaysaa website-yadan, ResearchGate oo kale. ResearchGate baynu iminka ku jirnaa. Informationkii waa soo download gareeyay, waa buuggan. Buuggan markaan soo download garaynayo waxaan siinayaa name. Tusaale ahaan kale, anigu waan soo download gareeyay, halkana buuggu iigu jiraa. Waxaan siinayaa number one. Waxaan siinayaa number name intaan idhaahdo ayaa waxaan siinayaa number one. Taasi waxay hadhow taliyi saacidaysaa marka aan sameynayo citationka. Number one markaan dhaho, waan soo koobiyeynayaa folderkii aan samaystay ee essayska ayaan dhex dhigayaa. Folderkii essayiskan samaystay baan dhex dhigayaa. Sida halkan aad ku aragtaan, markaas essayska, folderka essayska waxa iigu, essayga waxa iigu jira essay note iyo essay caadiya iyo PDF one. Tani waxay ii fududeynaysaa hadhow talo markaan sameynayo reference iyo citationka. Number one-ka aan soo siiyey. Number kow waxaan tegay ResearchGate ama Google Scholar, information soo download gareeyey. Wixii aan soo download gareeyayna waxaan siiyey download informationkina waxaan siiyey number. Markaan saa sameeyo, waxaan ku xigsiinaya inaan akhriyo 2-3 saacadood ayaan akhrinayaa daatada aan soo download gareeyay. Si aan u akhriyo waxaan u baahnay inaan fahmo. Waxaan ku horeysiinaya inaan daawado daatadiyo videoga, then secondary data ah. Secondary datada waxaa la dhahdaa daatada aan qofku researchka tegin, aan fieldka daatada soo ururin, own interpretation uu sameeyo, simple language isticmaalay. Then primary data ayaad akhriyaysaa. Primary datadu ha ilaawin, waa daatadii aad ka keentay halkan iyo halkan. Means daatada halkan iyo halkan aad ka keentay ha ku bilaabin akhriska, waxaad ku bilaabaysaa video, then waxaad ku xigsiinaysaa PDF amba waxyaaba short ah ay dadku ka qoreen, then ayaad primary datada u imanaysaa. Markii halkaad marayso ee si fiican casharkii aad u akhriday, topicgii aad u akhriday, aad u fahantay, copy and cut baad samaysaa. Inta soo akhrido ayaad soo jaraysaa. Informationkii aad soo jartay waxaad u kala qaybinaysaa laba topic. Waad fahansato, waad akhriday introduction. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan soo jaray introduction, introduction yar baan soo jaray. Introductionkii waxaad halkan soo dhex dhigaysaa, waxaad oranaysaa, "This is introduction." Introductionka halkan aan soo dhigtay waxa aad raacinaysaa linki. Haddii kale uu buug uu yahayna, hadduu yahay website, haddii uu buug yahayna waxaad raacinaysaa one, waayo one articaladii aad haystay soo download garaysatay, one ayaan PDF u horreeyay ku U save garayna. Marka one haddii aad tiraahdo, hadhow toole book one ba ayaad reference ku sameynaysaa weeyaan macnaheedu. Kanoo kalena two means book two halkan inuugu jiray, folderkan inuugu jiray, book one ba inuugu jira, onekaas ayaa lagu cite garaynaya. Kan ka labaadna haddii aad haystay book labaad, book two-ga, then information cut iyo paste ayaad soo oranaysaa, bodygaad dhex dhigaysaa adoo reference ka saarnaa, saasoo kale u raacinaya 1, 2, 3, 4, buugaagta nambaradoodii amba articlada nambaradoodii ilaa conclusionka. Marka saas samaysid, informationkii oo dhan aad samayso. Lambar 2, informationkii waad akhrinaysaa, waxaad isla eegaysaa informationkani inuu handle ku yahay questionkan lagu weydiiyey iyo in kale. Markaad intaa aad samayso, eed bodygiina steps u samayso, dabeedna aad conclude garayso, waxaad u tegaysaa essay note-kaaga. Essay note-ka markaad tagto, essay note-ka shaqada aad ka qabanaysaa waxa weeyaan text citation. Text citation saad u samayso, waxaad tegaysaa website-ka la yiraahdo Rework. Wuxuu sameynayaa text citation, wuxuu ka ilaalinayaa plagiarism-ka, waxaa kaloo kuu sameynayaa reference. Waxaa kaloo kuu sameynayaa reference buu kuu sameynayaa. Rework maaha, waa website-ka magaciisa wuxuu ahaa re let's see, Rework. No, Rework muu hayn website-ka raadinayo. Waxaa iska dhahdaaba citation. Citation website. Kanoo kale iska tag. Plagiarism-ku kaa check garaynayaa, proofreading and editing buu kuu sameynayaa, citation oo kuu sameynayaa, laakiin waa lacag. Website-kan oo kale waa lacag, lacag buu qabtaa. Laakiin website free ah ayaad iyagana aad heli doontaan. Habeenkan aan soo gelin doonaa website free ah ee text citation and Rework and plagiarism avoid intaba lagu sameeyo. Waxaa sameynaysaa markaan text citationkii iyo waxaa sameynaysaa iyo referencingkii. Waxaa kaloo sameynaysaa, aad u sameynaysaa cohesion. Waxaa sameynaysaa cohesion and coherence. Waraaqdaada maxay shaqadaada waxaa u sameynaysaa cohesion and coherence sidoo kale. And cohesion, just cohesion is enough. Iyo word links sida additional sequences, meelaha sequenceska u baahan sequence raaciso, meelaha u baahan laba wax oo kala idea duwan isku xidho. Anyway, inay linki lahaato waxaagu, cohesion ay tahay, flow ilaa ka dambeeya ilaa ka dambeeya ka horeeya ay wax raacaya nidaam ay tahay, ismacnaynaya baan uga jeedaa. Paragraph kasta ay inuu paragraphkii ka horreeyey uu ku xiran yahay, aana kala gogo'nayn. Inaad xustay ood acknowledge garaysay meelahaad information kasoo qaadatay oo aan iska dhigin informationka inaad adigu leedahay, si aad plagiarismka uga fogaato. Reference fiicanna aad u samaysay oo kolba jaamacadaada formatka ay raacayso ku base garaysan. Yeah, that's done. I think that's done. That's enough.
Markaa kadib proofreading baad mar dambe aad sameynaysaa. Markaad proofreadingka aad samayso, meelaha editingka u baahan baad editing garaynaysaa. Bob's your uncle, waa sheekadu way dhamaatay. Wuxuun baad markaas aad sameynaysaa inaad coverkii iyo wixii kale aad samayso. Ha ilaawin laakiin text layout. Text layout inta hal mar saa wada tiraahdo, tusaale ahaan oo kale number Times New Roman wada sii, 12 wada sii, kuwan oo kale waxaa wada siisaa heading 2, dabeedna wada bedel, dabeedna 12 wada sii, dabeedna yaro weynee. Haddaad doonto yaro weynee, 14 ka dhig, ciwaanadaada 14 ka dhig. Means waa sampleka ciwaanadaada. Contentkana intaad soo qaado kanoo kale, contentka dhex yaala, hal mar contentkana intaad highlight garayso, xagga dambe ka xidh. Waxaad siisaa far isku mid ah, waxaad siisaa lambar isku mid ah, color isku mid ah. Haddaad u baahan tahay inaad spaceka u dhexeeya aad yaro badiso, badi, si ay waxa paragraph paragraph u noqdaan mana u dheeraaninba. Paragraph markuu 5 7 uu yahayba, space c, si ay ugu yara ekaato shaqadan like wax aad soo jajabisay, adigu aad soo qortay oo kale, waqti badan gelisay. Waad soo qortay, waa run, laakiin waad habaysay, mostly waad habaysay, maad wada qorin. Marka intaa laga tago, finally in this stage waxaad u baahan tahay waxa la yidhaahdo academic argument. Academic argument waxay ka kooban tahay claim, inaad u habayso claim oo adigu wixii interpretationkaaga aada qorto, reason, macnuhu waxaan ku fadhiyey, evidence aad u raaciso markaa meeshii aad ka soo qaaday. Marka waxaad waafajinaysaa formatkii essayga, introduction, body, conclusionkaha, plus claim, reason and evidence. Means every paragraph kasta amba every heading one kasta oo sameyso amba heading two kasta waa inuu follow gareeyo claim adigu codkaaga ku darsatay, evidencekii aad dibadda ka keentay iyo reasonkii aad usoo qaadatay waxaan, si markaas ay waxaagu yara noqdaan scientific logic, because in this level waxa lagaa filayaa inaad leedahay critical writing, analytical skills, presentation skills and interpretation skills. Thank you so much. Caawa halkaas ayaan ku joojinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maalintu ha inii wacnaato, habeenku ha inii wacnaado, galabtu ha inii wacnaato. Waa isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Waxaan rajeynayaa fiidiyogan inuu ku anfacay ood ka fahantay structureka, inkastuu koobnaa oo aanan si dive practical aanan u gelin. Insha Allah haddaad soo codsataan mar kalan soo samayn doonaa isagoon si fiican u faahfaahinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeenku ha inii wacnaado. Nabadgeliyo iyo ammaan Allah.